Wuxuu yidhi waxaa la soo raray wa karamihi iyo rasuulka deeqdiisii calayh salaatu wasalaam, deeqsinimadiisii. Rasuulku sala allahu alay wasalam inuu deeqsi ahaana shaki kuma jiro. Bal Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi, sida Bukhaariyo keyrkiiba ay wariyeen, ajwada bilkhayri min ariixi almursala. Rasuulku wuxuu uga degdeg badnaa khayrka dabayl la diray, ayuu Cabdullahi ibnu Cabaas. Rasuulku sal slam dabayl la diray buu uga degdeg badnaa khayrka. Waxaa rasuulka sala allahu alay wasalam u yimid nin marti ah, iyadoo guryihiisa wax daba aan la saarin, wax raashin aan lagu karin. Guryihiisiiba rasuulku u diray cid calayh salaatu wasalaam inay raashin ka soo qaadaan. Waa laga soo waayey guryihii rasuulka o dhan sala allahu alay wasalam. Rasuulku wejigiisu wuu isbedeley. Saxaaba asxaabta rasuul ka mid ah rasuulku yidhi, anaa kafaalo qaadanaya. Gurigiisii buu geeyey, raashinkii ciyaalkiisu ay cunayeen buu siiyey. Waata Ilaahay ku soo dejiyey, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Bal rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu la yaabay waxaad samayseen adiga iyo xaaskaagu. Waa ninkii ansaariga ahaa. Cuntada may cunayna, gacantay saa u saarsaarayeen. Ninkii martida ahaana cuntaduu cunayey. Wuxuu moodayey inay cuntada la cunayaan, iyaguna lamay cunahayn. Karamka rasuulka waxaa ka mid ah sala allahu calay wasalam iyo deeqdiisa inuu nin siiyey adhi laba buurood dhexdooda buuxiyey, inuu nin siiyey rasuulku calayh salaatu wasalaam. Wa zuhdihi, waxaa kaloo la soo raray rasuulka sala allahu calayh wasalam zuhdigiisii, inuu adduunyada ka zaahiday. Zuhdiga iyo waraca culimmadu waxay yidhaahdeen waxay ku kala duwan yihiin. Zuhdigu waa tarku maa laa yanfacu fi alaakhira, waa in laga tago wixii aakhiraan ku anfacahayn. Waracuna waa tarku maa yukhshaa dararuhu fi alaakhira, in laga tago wixii dhibkiisa laga baqanayo aakhiro. Kitaabka Ibnu Qayim uu qoray Alfawaa'id, safxadda 241 buu ku sheegay farqigaa. Rasuulku sal ly slam zuhdigiisii aad iyo aad baa loo soo raray, ilaa la sheegay rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu kaba dhintay. Markii uu dhintay, baqal uu lahaa iyo dhul uu siiyey dadka musaafiriinta ah iyo diriciisii oo rahmanaa, raashin uu qaatay inuu rahmanaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Wax kale kamuu dhiman Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Bal Caaisha waxay tidhi, kunnaa nanduru alhilaala uma alhilaala uma alhilaala fii shahrayn wamaa uuqida fii abyaati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam naara. Waxay tihi, waxaanu eegi jirnay bil iyo bil iyo bil, 2 bilood, macnaa 2 bilood markay dhammaadaan baan haddana bishii saddexaad noo soo gelaysay bay tiri, kow noqonaysay, iyadoon dabba la saarin biyo guriga rasuulka calayh isalaatu wasalaam, dabba lagu shidin. Waxaa lagu yidhi, oo maxaad cuni jirteen? Waxay tidhi, alaswadaani tamr walmaa, labada madmadow, biyahan waa cabi jirnay, timirtan oo ku cuni jirnay. Bal rasuulka sala allahu calay wasalam asxaabtiisa rag badanoo ka midii waxba gacanta kumay haynin, waxay wadaagi jireen koob caana ah, sida ku sugan xadiidkii Abi Hureyra, inuu Abu Hureyra uu yidhi, rasuulkan soo raacay, gurigiisa nimid, dabeeta koob caanaaba rasuulka loo soo dhigay sala allahu calay wasalam. Yaa keenay buu rasuulku yidhi. Waxaa lagu yidhi, gabadh ansaarta ka mid ah kuu soo hadiyeysay ama nin ansaarta ka mid ah. Kadib rasuulku Abu Hureyre wuxuu ku yidhi, asxaabu sufa igu yeedh. Waa dhowr iyo 70 saxaabi. Dhowr iyo 70kii saxaabi inay yimaadeen oo rasuulka iyo Abi Hureyre iyo dhowr iyo 70kii saxaabi ay koobkii caanaha ay wadaageen. Wagayri daalika, iyo intan waxaan ahayn ba rasuulka waa laga soo raray. Wanaxnu nadkuru, waxaynagu sheegi doonaa bacda daalik, intaa wax ka mida. Fa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku sugan can ilbaraa'i bni Caazibin, Baraa ibni Caazibna laga wariyey, radia allahu canhu, qaala inuu yidhi, kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa axsana annaasi wajhan, ka dadka ugu weji qurux badan. Wejiga rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa weji ugu qurux badan. Wa axsanahum khalqan, ka ugu abuurka qurux badan buu ahaa rasuulku sala allahu alay wasalam. Cid ka abuur wanaagsaneed ma jirin. Ilaahay siduu u abuuray rasuulka sala allahu alay wasalama waxay ahayd si dhammaystiran. Riwaayaadka qaar waxa soo arooray inuu yidhi, sawaa'a albatni waasadri, cariida asadri, baciida maa bayna almankibayn. Rasuulka sala allahu calayh wasalam calooshiisa iyo laabtiisu way isku sinnaayeen. Calool weyn rasuulku mu lahayn calayh isalaatu wasalaam. Laabtiisa iyo calooshiisu way isku sinaayeen rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Haddana laabtiisu way ballaadhnayd, bimacnaa rasuulku muu dhuubnayn, xoog muu dhuubnayn. Baciida maa bayna almankibayn, labadiisaa garab rasuulka sala allahu calayh wasalam aad bay u kala fogaayeen oo way kala durugsanaayeen sala allahu calayh wasalam. Macnaa waxaa laga qaadanayaa manuu buurnayn rasuulku, manuu dhuubnayn, wuxuu ahaa dhexdhexaad. Waxaa axaadiista qaar ku yimid kaana rabcatan min alqowm, wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalama dhexdhexaad buu ahaa. Wuxuu halkan inoo sheegay xadiidka Rasuulka sala allahu caleyh wasalama abuurkiisii wax ka mid a waxaa laga qaadanayaa qofku markuu barto axaadiidtan rasuulka ee akhlaaqdiisii ka warramaya iyo khalqigiisii, abuurkiisii, inay kaa caawiso riyada rasuulku riyoonaysa calayh salaatu wasalaam. Oo rasuulku wuxuu sheegay: man ra'aanii faqad ra'a alxaq, qofkay arkaa si runuu arkay, fa ina shaytaana laa yatamahalu bi, shaydaanku isuma ka ekeysiiyo. Haddaad barato rasuulka abuurkiisii, qaabku rasuulku u samaysnaayo, siduu ahaa, maryuu xidhan jiray, oo aad ku riyooto, riyadaasi waxay kaa caawinaysaa dee rasuulkii sala allahu alay wasalam ad aragtay inaad wax kala aragtay inaad ogaato. Xaqiiqatan nin baa u yimid nin sheekha, wuxuu ku yidhi: rasuulkan ku riyooday xalay. Wuxuu ku yidhi: bal ii sheeg ciddaad ku riyootay. Wuxuu yidhi: waxaan arkay buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo garhkiisii xiiray oo soo gashaday maryo suudha iyo nigtayn. Wuxuu ku yidhi rasuulkii: maad arga shaydaan maad aragtay? Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam mukhaalafo sharciya lama imanin, suudhna mama soo gaarin rasuulku calayhi salaatu wasalaam.